Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ka caawineysaa sidii ay isaga gudi lahayd lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu saxiixay warqad Soomaaliya looga bixinayo lacag dhan 2.72 milyan oo dollar. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa mas-uuliyiinta waxa uu ku amray in lacagtan sida uu dhaqsiyaha badan ay ugu shubaan hay-adda lacagta adduunka, taas oo Soomaaliya ku leh lacag aad u fara badan. Dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhinacyo dhowr ah, waxaana Soomaaliya lagu leeyahay lacago deymo ah, taasi ay wadamo badan ku leeyihiin. Inkastoo xukuumadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku guuleysatay in Soomaaliya laga cafiyo lacag badan, haddana waxaa jira deymo kale oo weli Soomaaliya lagu leeyahay. Sidaan oo kale ayaa dowladda Norweyn waxa ay Soomaalida ka bixisay lacag malaayiin ah oo ku lahaa Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho waxa uu ka dalbaday in ay ka guuraan guryaha inta muddada ah dhisan xiliyada roobka ay da-yaan si ay guryahaas usoo dumin. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu digay dadka shacabka ah ee degan guryaha duqoobay inay ka foojignaadaan xilliyada roobka uu ka da'o magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar ayaa tilmaamay in maalmaha uu ka da'ayay magaalada Muqdisho roobka ay badbaadiyeen dad gaaraya 15 ruux, kuwaas oo ku dumay guri ay deganaayeen. Intaasi waxa uu hadalkiisa ku daray inay jiraan guryo kale oo dumay iyo goobo kale oo ganacsi oo burburay, balse aysan jirin cid wax ku noqotay.
Dhismaha magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inaan gacanta ku qabana hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan keenay lab aan ugu talagalnay inaan ku kontroolno dhismaha. Kow, waxaan kontrooli doonaa quality controlka oo dhismaha, sababtoo ah waxaa arkaysaa mararka qaar markuu roob doo in guryaha ay iska soo dumaan. Marka roobab fara badan uu do-o, guryaha qadiimiga ah in laga fogaado, guryaha qadiimiga ah in la baneeyo ama layska maaragta controlo, sababtoo ah inuu soo dumo dhibaatuu keenaa. Hadda madbacadda Sidam oo kale ayaan dhexdaas waxaan ka badbaadinay 15 ruux oo gurmadka degdega ay ka badbaadiyeen. 15-kaas ruux wuxuu ahaa dad degan guriga jaranjarta hoosaa duntay, wax kalena maysan la dumin, roobkay la duntay. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado guryaha qadiimiga ah.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan wax ka qabashada biyoqabadyo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo yareyn doona dib u dhiskooda kadib in biyo fadhiisid ay noqdaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Number 4 waxbaan ka qabanay la yaqaano, because of waxaan u sameynay mar kasto inaan banay karno warta number 4. Next waxaa noo naqatay inaan ku xigsano Ceelqalow. Aan ku xigsanay Ceelqalow annagoo rabna inaan ka shaqeyno, janisa roobka noo sii waayo. Hadda maantoo kale biyihii waa laga dhameeyey oo hadda wax biyo ah ma fadhiyaan. Meesha ugu badan dadka canshuur bixiyaal ee ugu soo dhacdana waa meesha, sababtoo ah minishibia bajaaj waxay uga qaadaa canshuur meesha. Canshuurta marka bajaajleeda meesha ugu badan ee soo halqabsadaan waa Ceelqalow. Ceelqalowna insha Allah waxaa waaye waa ku guuleysanaynaa sida number 4 oo kale. Ceelqalow marka aan ka gudubno waxaa noo xigto Siigaale, warta Siigaale. Warta Siigaalena waxaa noogu xigta Fagax, Fagaxna waxaa noogu xigto Holwadaag oo iyo meesha la yidhaahdo Wardhiigley, meesha iska saarmaan Xamar Jadiid waa meesha ugu badan ayagana dadku qoysaska ay ka qaxaan. Ayadana war yaraa ku taalo, laakiin aan aada u weyneyn. Sidii xal ay ku keeni lahayd wartaasna qorsheeda waa diyaarinay. Ilaa 10 ceel oo kale aan ugu talagalno qorshe nooca 10 ceela oo ah war kasta in dhinaciisa laga qodo. Ceelkaasna wuxuu qaadan doonaa biyaha bannaanka yaa loo qaadan doonaa. Marka 10-kaas markii aan ku guulaysano, insha Allah waxaan rajeynaynaa Muqdisho inay ku filnaa doonto ayada dhanba saddex booyad oo extra ah. Haddii roob fara badan uu imaado, saddexdaas booyad iyo afartaas booyadood inay ku filnaa doonto insha Allah.
Hadalkan ayuu ka sheegay Cumar Cali, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xilli uu la hadlay TV-ga dowladda.
Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya kala baxday in ka badan 2000 oo ciidan ah. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa ka waramay.
Dowladda waddanka Uganda ayaa Soomaaliya kala baxday ciidamo gaaraya 2100, sida ay daabacday jariiradda la yidhaahdo The Vision oo ka soo baxda waddanka Uganda maanta oo Jimco ah. Munaasabadda lagu soo dhoweynayay ciidamadan ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee tababarada ciidamada waddanka Uganda oo ku taala degmada la yidhaahdo Nakaseke. Taliya ku-xigeenka ciidamada qaranka Uganda, Jenaraal Wilson Mabasi Ambadi, ayaa si weyn ugu ammaanay ciidamadaasi guusha iyo nabadda ay ka gaareen la dagaalanka argagixisada, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan ciidamada dowladda Uganda ay dib ugu celisay dalkeeda ayaa ka baxay gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanada Sabiid, Caanoole, Awdhegle iyo deegaano kale, sida jariiradda ay ka soo xigatay saraakiisha sare ee ciidamada. Askarta Uganda ee dib loogu celiyey dalkooda ayaa waxa ay ka mid ahaayeen qaybta 27aad ee militariga Uganda ee jooga Soomaaliya. Dalka Uganda ayaa ah kan ugu badan ee ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan, iyadoo sidoo kale uu yahay dalkii ugu horeeyey oo si rasmi ah ugala baxa ciidamadaasi qaar ka mid a. Xukuumadda Kampala ayaa bishii Sebtembar sheegtay in qaar ka mid a ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay dib u ceshan doonto, waxaana ciidamadan ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo ay Uganda qorsheynayso in ay Soomaaliya ka saarto.
Qiimo koror ayaa ku yimi cuntada quutul daruuriga ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala kadib markii ay xirmeen wadooyinka roobkii da'ay. Bashiir Cali Daahir ayaana inoo soo diray warkan.
Qiimo kororkan aad ku xoogan oo laga dareemayo raashinka quutul daruuriga ee dadka ay quutaan ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xoogan ku yeeshay wadooyinka go'an ee soo gala magaalada Jowhar, taasoo ganacsiga magaalada Jowhar kaga imaan jiray magaalada Muqdisho ay haatan wadadii ay soo marayeen gaadiidka ay xirmeen, inta badanna saameyn ballaaran ay ku yeesheen ganacsigii magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Fatahaadyo kol hore ka baxay webiga Shabeelle iyo sidoo kale roobab ayaa saameyn ku yeelatay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Wax gaadiid ah oo ganacsi keenaya magaalada Jowharna aysan jirin, waxaana qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ay iga warameen ganacsigu saameynta uu ku yeeshay wadada go'an ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho.
Aad weyn ugu yeeshay. Waxaa isbedelay loorka bariiska. Waxaa la siisan jiray bariiska caadiga ah oo dhuudhuubka waxaa la kala siisan jiray $28, hadda $30 oo maraya. Sokorta waxaa la gadi jiray $27 meelahaas la gadi jiray, $8, hadda waxay maraysaa $30.
Ganacsi aad uu sii daciif maano mar bixiigsi dambe, waayo waxaa keenayo waxay ka soo geli jireen oo wax ayna soo gelin. Wallahi wax badan oo iska bedel maano, shaygii oo raqiis lagu ogaa wax badan oo ku darsoomay. Maxaa lahaa waxaalaas waxaa keenayo, maxaa lahaa shayga la gada jiray $3, hadda $5, $6 oo la gadaa maahno. Sida hore wax badan oo ku darsoomay hadda.
Wax kasta oo Hirshabeelle ama degmada Jowhar ah cirkoo isku shareeray, laakiin hadda wax kasta waa khaaleen. Dharkii khaali waa, raashinkii haye oo Jowhar mar hore waxawaaye suuqa Xamar Muqdisho waxna ay imanayeen, hadda waxay taagan tahay wax kasta waxaada cisho oo sida beeraale aan unahay ganacsi oo kale. Ninkii Jowhar joogayo ganacsiga ahaa wixiisii ah uu haystaa, Muqdisho wax aaga soo degaayo ma jirto.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayay saameyn ku yeelatay qiimo kororkan ku yimid raashinka quutul daruuriga ee dadka ay quutaan, taasoo inta badan ay sheegeen in ay haatan ku dhow yihiin in macluul ay gaarto haddii sidan ay kusii socoto.
Saameyn weynuu nagu yeeshay wadadan labada bar ka go'an, wadadii Xamarka imaahaysa iyo midii kale dugaan eelaboorka xigta kasoo galaysay Jowhar waa ka go'an tahay. Anunka waxaan xoola kasoo safrinaa baadiyahan Jowhar ku dhowdhow, minow Ilaahay raalli ka noqdo, xoolihii waa keennaa. Haddaan qof kaa gadahaysa ma jirto. Dadku ilaa Qalimow iyo Balcaday qaar nooga imaa jireen oo gidisleeyaa jirto, dibiyada iyo waxaas qaada jirtay. Haddaan qof wax qaadahaysa ma jirto. Xamar iyo Jowhar intuu udhexaysa waxaa naqatay in doon lagu raaco, sidii bad lagu gudbo doon. Ilaaha u maqan Jowhar xaaladeeda cirkaysii mare. Maamulkii wuxuu ku mashquulsan yahay, waxaa la yiraahdaa doorasho cilamo ku mashquulsan yahay. Shacabkii eebahey magane waa gacan galeen, qof wax u qabahaysa ma jirto. Ilaahan waxaan ka rabnaa gargaar. Raashinkii loorkii sokormahow $25 iyo $24 ka ahaa jira, $30 noqday. Wax walba saasay cirka u go'een. Macluula loo dhimaha macluul haddaana Jowhar laga soo gaarin aysaan sii ahaato. Ilaahay ha u gargaaro ummadda Hirshabeelle.
Walaal, muxuu ahay sheeg, wadada waa go'san tahay, maciishadana saa'id bay u korortay, wadadana meel lasoo marana ma laha. Sidoo kale sheeg, raashinka qali buu noqday, wax kasta qali buu noqday, saameyn baynu yeelatay wadadan, burbur saa'id waana kala xirxinta, wadada meel la marana ma laha, biyo baa gooyey webiga, roobkii baa gooyey, maamulkan wuxuu ka qabtana ma laha. Mar hore ina wax ka qabtaanay ahayd, kala socdana ma laha, maciishada qali bay noqotay, dadkiina macluul.